Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah koox burcadbadeed Soomaaliya oo weerar dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac ku qaaday doon kaluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan. Madaxweyne Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka qaarkood oo maanta ka baxaya magaalada Muqdisho kadib fashilkii ku yimid shirkii kala dhexeeyay dowladda. Hogaamiye sar oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhibay ciidamada ammaanka ee magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo la faray inay dardargeliyaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraadan waxay kasoo baxayaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Iyo ku dhowaad 15 qof oo ku geeriyooday daarad militari oo ku burburtay gudaha dalka Bolivia.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Febraayo 2026. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara faahfaahinta.
Waa mahadsantahay weriyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, kooxo burcadbadeed Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in weerar dhaliyey khasaare dhimashiya dhaawac ay ku qaadeen doon kulumaysi laga leeyahay dalka Iiraan. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in weerar xoogan ay ku qaadeen doon kaluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, taas oo ku sugnayd xeebaha degmada Eel ee Puntland. Burcadbadeeda ayaa la sheegay inay doonayeen inay qafaashaan doonta si ay ugu adeegsadaan weeraro kale oo lagu beegsanayo maraakiibta shisheeye ee ka gudba biyaha Soomaaliya, si lamid a falal hore ugu dhacay xeebaha Puntland. Balse kooxda weerarka qaaday ayaa la sheegay inay iska caabin xoogan ay kala kulantay ilaalada saarneed doonta, waxaana lasoo werinayaa khasaaro ballaaran oo soo gaaray kooxdii weerarka qaaday oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 10 nin. Wararka ahinle ayaa sheegaya in hal qof oo ka tirsanaa kooxda burcadbadeed uu ku dhintay iskahorimaadka, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Meydka ninka dhintay iyo labada dhaawac ah ayaa loo qaaday gudaha degmada Eyl. Ilaalada saarneed doonta kalluumeysiga ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa la sheegay in qaarkood Soomaali yihiin. Si kastaba ahaatee, ciidamada ammaanka Puntland ayaa markii dambe la wareegay doontii ay wateen burcadbadeeda oo kusoo caarisay xeebaha degmada Eyl. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay laba ka mid ah eedeysanayaasha oo dhaawac qaba iyo sidoo kale wadihii doonta. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoona horey afduub lagu geystay markab kalluumaysi oo laga leeyahay gudaha dalka Shiinaha, kaas oo lagu qafaashay meel ku dhow xeebaha Bandarbeele ee gobolka Bari. Xeebaha Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey mar kala noqday goob ay kusoo labakaclayaan falalka burcadbadeed ah, taas oo sii kordhisay walwalka amnihi ee maraakiibta adeegsata marinbiyoodka Soomaaliya.
Uu mahadsan yahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno kale oo mucaaradka oo qaarkood ayaa lasoo warinayaa in maantaba ay ka baxayaan magaalada Muqdisho kadib fashilkii shirkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Kadib fashilkii kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kaasoo dhowaan kusoo gabagobay Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan kasoo bixin wax natiijo ah, ayaa maantay waxaa la filayaa in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabto magaalada Garowe. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la filaya in ayaguna ay dhankooda maantay safar dibadda u bixi doonaan, sida ay xoguhu sheegayaan. Xubnaha mucaaradka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ay ka wadeen shirar isdaba joog ah oo ay ku sheegeen inay kaga arrinsanhayaan masiirka dalka, iyagoona ku tilmaamay shirarkaasi inay ku badbaadinayaan dastuurka kumeelgaarka ah ee iminka wax kabedelkiisu ay gacanta ku hayaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaana ku dhawaaqay in 10-ka bisha Abriil ee nagu soo fool leh ay magaalada Garowe ku qaban doonaan shirweyne ay ugu magacdireen in ay ku badbaadinayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkaas oo uu martigelinaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaa quus ka jooga wadahadaladii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka oo ay sheegeen in ayagu gacantooda ay kusoo qorteen, islamarkaana ay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ku dhaqaan. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inaysan marna suurtagal ahayn inay wadahadal dambe la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay hore u fashilmeen wadahadallo dhowr ah ee xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya dhex maray. Si kastaba haatee, weli waxaa cakiran xaaladda siyaasadeeda dalka, iyadoo xilligan oo xaalad kala guura lagu jiro aan la garanaynin nooca doorasho ee wadanka ka dhacaysa iyo sidoo kale waxaa xigi doona kadib fashilkii wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Wararka ka imaanaya magaalada Feerfeer waxay sheegayaan in hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada ammaanka. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan noo soo diray.
Xilli duqeymo iyo weerar qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolkaasi Hiiraan ayaa mid ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab kana tirsanaa qaybta jabhadaha oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka deegaanka Feerfeer ee gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha ciidamada booliska degmada Feerfeer ee gobolkaasi Hiiraan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey soo dhiibitaanka horjoogahan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kana tirsanaa qeybta jabhadaha ee ka dagaalama gobolkaasi Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay taliyaha ciidamada booliska degmada Feerfeer in haatan ay ku wareejiyeen horjoogahan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ciidamadii loogu talagalay in lagu wareejiyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isu soo dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmooyinka dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha ciidamada booliska Feerfeer in markii ugu horeysay ay tahay horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab uu isku soo dhiibo ciidamada ammaanka ee degmada Feerfeer.
Ninkaan wuxuu kasoo baxay deegaanka Booco, wuxuu soo maray deegaanka Afridood, halkaas ayuu soo maray. Inay xidid yihiin oo joogaan deegaanada degmada Feerfeer hoos yimaada ayuu isku soo dhiibay. Xogtii u baahanna xiriirra ayaan la samaynay, sidaas ayaan gacantaana kusoo galay, sidaasaana ugu wareejinay laamaha amniga ee shaqada kule. Wuxuu ahaa qolada jabhadaha uu ahaa ee shabaabka, qolada jabhadaha uu qaabilsanaay, siduu asigu nooga warbaxshay. Haddii waa aragtaa kooxaha khawaarijta dagaalada lagula jiro oo kula jirta dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka deegaanadiisa abaabula ayay u babacdhigi lahaayeen, saas isku soo dhiibayaan iyo kuwo Ilaahay wax fahansiiyo sidaas isku soo dhiibay. Wallaahi waa markii ugu horreysay horta degmada Feerfeer sidii maamulka dowladeed uu la wareegay oo loogu magacaabo, waa markii ugu horreysay uu yimaado. Marka hore Ilaahay ku mahadsan inuu dhaqaqabo ummadda wax badan haligayo gacantaana soo galo, asagoo isu soo dhiibay. Annagana waxaan u gudbinay nidaamkii naga weynaayay iyo taliskii naga weynaayay aanu ku wareejinay mas-uuliyaddiisii. Wixii dambeeyana waxaa qaadi doona hay-adaha ku shaqada leh, waana shaqo oo u taalla nidaamka iyo shaqada kule shaqo u taalla.
Tani markii howlgallada qorsheysan iyo duqeymada ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo kordhayo maleeshiyaadka Al-Shabaab isu soo dhiibayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xilli dhowr jeer horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dalkaasi lagu dilay, Allah u naxariista, ee muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka lagu dilayay ayaa lagu magacaabi jiray Daa'uud Ibraahim Muuse. Waxaa la sheegay in kooxo burcad ah ay toogteen xilli uu ku guda jiray howlihiisi maalmeed ee shaqada, isagoona ku sugnaa goobtiisii ganacsi ee xaafadda la yidhaahdo ee Salemto. Wararka waxay tilmaamayaan in dableyda hubaysan ay si kediisa u weerareen dukaanka, islamarkaasina rasaas ay ku fureen marxuumka, taasoo sababtay inuu geeriyoodo. Ciidamada booliiska gobolka Eastern Cape ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay, iyagoo bilaabay baadhitaan rasmi ah oo ku aadan dilkaasi. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo laga soo saaray iyo sidoo kale cidda loo qabtay falkaasi intaba. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka inta badan Soomaalida ganacsiyada ay ku leeyihiin, waana dalka ay kala kulmaan dilalka joogtada ah iyo sidoo kale dhaca joogtada ah ee loo geysto hantidooda, iyadoo aysan jirin Dowlad iska xil saarta wax ka qabashada dhibaatooyinka Soomaalida ee ku wajahaysa dalka Koonfur Afrika. Haddiinu eegnana markan, militariga Soomaaliya waxaa la faray inay dardargeliyaan dagaalka dalka lagu saarayo Al-Shabaab. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulle Cumar iyo saraakiil hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ugu tageen dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan deegaanka Awdheegle iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow waxay kala wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kadib dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa halkaasi u tegay inuu saraakiisha ku sugan deegaanadaasi uu ku dhiirigeliyo sida ay usii weli lahaayeen xoreynta dalka, islamarkaana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose oo qaybo ka mid ah ay weli fariisima ku leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaana intaasi ku daray in ay ka go-an tahay in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa ma ay ka xoreynayaan dhammaanba deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha lagu amray in ay halkaasi kasii wadaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale inay halkaasi kasii wadaan howlgallada iyo dagaalka loo idmaday.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markan dhegeystayaal, haddiinu eegno wararka ugu waaweyn caalamka, waxaa lasoo warinayaa in ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyoodeen diyaarad ku burburtay dalka Bolivia. Diyaarad xamuul ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Bolivia oo ay waday lacag ayaa ku burburtay, sida warku ay sheegayaan, waddo mashquul badan oo ku taala magaalada la yidhaahdo El Alto, waxayna ku dhacday dhowr gaari, waxaana lasoo warinayaa in ugu yaraan 15 qof ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacyo kalena ay jiraan. Waxaa halkaasi ka dhacay jahwareer iyo sidoo kale buuq, iyadoo dadka deegaanka ay u carareen si ay lacag ugu qaataan burburka diyaaradda nooca la yidhaahdo Herculeska. Booliiska ayaana adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa iyo sidoo kale tuubooyinka biyaha si ay u kala yareeyaan ugu yaraan dadka wax dhacaya, waxayna soo qaqabteen qaar ka mid ah dadkaasi. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee ugu weyn wadanka ee Bolivia ee ku yaala El Alto, una dhow magaalo la yidhaahdo ee La Paz, ayaa si kumeel gaar ah loo xiray. Bangiga dhexe ee wadanka ee Boliviana ayaa dadka ku booriyey inay soo celiyaan lacagaha warqadda ah, iyagoona sheegay in aan loo aqoonsan doonin lacag sharci ah. Waagi dhegeystayaal, guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naginta.